Waxyaabihii dalka ka dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, afar shay dalka dibaddiisa iyo wixii innagana khuseeya, afar shay baa maanta loo kala saaraya. Midi waxa weeyaan tan qoladan iyadu madaxtooyada isku feedho, waa internal iyadu. Marka lagu yaro kala qabtay waxa weeyaan waa Khadar iyo madaxweyne ku-xigeenku, taasina wax normala weeyaanoo.
Ma Khadar iyo madaxweyne ku-xigeenka ba kuwa maanta la kala qabta?
Ha, waa labadaas weeyaan.
Ha. Waa Khadar iyo madaxweyne ku-xigeenko. Anu waxaan ka dhegaystay qoraal uu Ibraahim Caydaad soo dhigay.
Xirsi Cabdiraxmaanna Way haystaan de iyaguna.
Ha.
Midi midi waa taa.
Marka taas Anigu ha.
Marka waa internal iyadu.
Kuwee kale is haysta?
Maya.
Kuwee kale is haysta?
Horta arrinkaasoo isagu waa internal oo waxa weeyaan waa gudaheena weeyaan.
Marka waa internal. Saylow inoo dhaaf horta, waa internal taasi. Anu maba doonayo.
Arrinka labaad.
Madaxtooyada waxa ka dhacay ma rabo inaan anigu galo.
Ma rabna.
Sababto waa ha, waa dowlo.
Waan soo wadaa. Walaal, yara sug, yara sug, waan soo wadaay. Arrinka
Waani annagaa rabnay nooga sheekeeya meeshii sawtan la isku galay.
Arrinka labaadna waa kan Etoobiya.
Xaaraantii la isku raacay baa la isku
Arrinka labaadna waa kan Etoobiya, iyaguna iminka ay leeyihiin ciidamadii dacwaley ka qayb galay, ciidamadii qaranka qayb ka mid ah ku jirta, ay iyaguna ay arrinkaas soo jeediyeen, iyaguna halkaana hadal baa ka bannaan. Mid kalena waa jirtaayoo saddexaad oo ah wasaaraddan iminka digreetooyinkii ugu dambeeyey Cira uu magacaabay, digreeto ka mida waxaa ku jirtay maadaama uu dee mowqifka xisbi, mowqifka lagu hadlayay madaxweynaha, ciddii ku hadashay ee kasoo horjeeday mowqifkan isheeg Taiwan. Taiwan waxay ka mid tahay dawaa'ilka aanu ku xidhannahay ee weliba dawaa'ilka qarbiga ah, waxtarkeeduna dee dalka uu ka muuqday. Marka safiirka loo magacaabay inay aqbali doonto iyo inaanay aqbali doonin, maadaama uu isagu fikir ahaan, ilaan saxaafadii buu la hadlay, caalamkuna wuu turjumayaa, uu fikir ahaan taabacsan yahay China, halkaana ay laba daloo ishaye ay yihiin, sidee Somaliland uu uga noqon karaa safiir qof noocaa markii hore aaminsana? Taasina waxa weeyaan waa arrin kale oo isagana maanta waxyaabihii dhacay ka mid a ilaa shalay, ilaa dee 48 saacadood. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo iyaduna doodi nooga baahan tahay Dr. Joy Peter oo ah iminka xogayaha loo doortay arrimaha dibadda ee Maraykanka, oo isna ah qolyihii ilaa kulmiyihii hore u ololeyn jiray Somaliland, oo iyaduna tallaabo wanaagsan oo uu qaaday madaxweynahan cusub ee iminka la doortay, maadaama uu xogayey arrimaha dibadda uu ka dhigay nin dadkii u ololeynayay Somaliland kana soo horjeeda marka horeba midnimada iyo inaanay Somaliland dam ku qabin, oo ay wey yaalaan doodihiisii oo dhan isagana. Taasina waxay waa dood u baahan tahay inaynu iyada lafteeda inaynu falanqeyno. Marka waxaanu kala qaadaynaa waa saddexda afarta qaybood. Aniga ka fikir ahaan muhiimaddu maaha, iyo weliba dee hub urursigan dhinacyadeena ka socda ee dowladdeenu aanay ilaa hadda diyaarka u ahayn wixii laga yeeli lahaa. Intaasoo qayboodba waxyaabaha hadda inagu cusub, yacni qaarna waa wax soo taxno hore u soo jiray oo in laga gaashaanta ay u baahan tahay, qaarna waa in hadda wixii laga yani wixii inagaga soo noqonaya. Waa tan safiirkan hadda Taiwan loo magacaabay, reactionka inagaga soo noqonaya waxaynu ka yeeli lahayn iyo maxaa ka soo noqon kara. Midna waa taa Somalilanta, waa taa Maraykanka ah iyo ta Etoobiya. Afartaas inoo kala qaada, maxayse dowladdeenu ka qabtaa?
Horta Saylow, in adeer waa mahadsan tahay. Arrimaha waddankeena ku
Inaadeero, su-aal baan kugu darayaaye. Mahmaahdan uu Buurmadow ku mahmahee uu lahaa eygaaga gaajay si uu kuu raaco yuu tala u jeeday? Intaasuma ka baxay, ku soco.
Waa internalka taasi, dhib ma laha. Nin Buurmada waa shakhsi ka mid ah dadkeenna, iyadu waa internalka weeyaan.
Dee mee Xasan Sheikh buu isagu la hadlaayay.
Maya, maya. Maya. Eeg, Xasan buu la hadlayo. Internal maaha, Saylo. Buurmadow wuxuu ka jawaabayey wixii dowladdan hurudaa ay ka jawaabi weyday buu ka jawaabayey. Arrinka cidda ula hadlayay.
Ma isagay Afhayeen ka dhig, ma isagay afhayeen ka dhigteen?
Still waa Suldaan hadlaya un, waa suldaan keligii hadlay, ilaa inagu qarankeenu u baahan nahay.
Bal ku soco.
Dee qarankaynu baahannahay, laakiin jawaabtii looga baahnaa qaranka ayuu isagu bixiyey. Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay Somaliland dhan walba ka cunaqabatayso oy gaajoodaan 6da milyan oo ay u baahdaan sadaqadda Xamar.
Ayay isku dayeysaa.
Yaa ku hoosgeeyey? Dowladdaada ku hoosgeysee. Shalay miinoo hamoonaysa? Shalay inoomay hamoonayn Soomaaliya.
Maya, inaadeer
Anigu waxaan idiin sheegayaa Arabsiyo geer furwaa baa socda inaadeer. Iminka xitaa ninka Iminka soo mu hadlin Buurmadow.
Waa geer furwaa.
Buurmadow inankiisa xil baa loo magacaabay, moogtahay. Marka aniga ilama aha xukuumaddeennan inay daacad tahay siday wax u wado. Xilalkan xitaa ay bixinayso iminka waxa weeye waa shax Xirsi soo dhigay, xitaa agaasimayaal badan oo kaloo reerka Habarawa lagu taxay. Waxaa la doonayaa sidaanay marnaba waxba uga hadlinba.
Midda kale,
Anigu waxaan la yaabsanahay.
Kulli xilalku say u dhan yihiin waa xilal qarannimada ka soo horjeeda.
Xirsina wuxuu yidhi Anaa iyo ictisaamtayda Habar Jeclo qabanaysee, horta kuwa ay naga seexiya. Buurmadow ma hadlay, xil baa lagu gudbay inankiisii, soo ma arkaysid?
Dhibta inay haysataa waxay tahay xilalkan sababta loo keenay baa waxay tahay.
Waxaad u haysataan xilal caadiyaha moodina, waxaana Allaha sahla arrimaha soo socda.
Dee sawdikii madaxtooyada ka hor waayay maaha, waa la
War horta dhibta inay haysataa waxay tahayba xilalkan waxaa loo magacaabayba sideedaba inta xili hadda aynu arkayno, wasaaradda arrimaha dibadda markaynu eegno, kan Taiwan markaynu eegno, hadal la'aantan Muqdisho markaynu eegno, Muqdishadan inoo soo hamoonaysa markaynu eegno, xoolaheennii iyo dhaqan iyo marka waxaasoo dhan laysku wada dardaro, waxay ku soo wada ururaysaa dee systemka inagu aynu doorannay ma hagaajin karnaa isaga, mise waddadii ma ku hagaajin karnaa mise kuma hagaajin karno? Iyadu waa baab gooniya, waayo waynu aragnaa systemkani inaanu sinaba uga jawaabin, isaguba uu hormood u yahay. Ninka dabkaaga baktiinaya waa isaga, waa systemka adigoo aad dooratay. Maxaynu kaga bixi karnaa unbaa taalla.
Intii dadkeenu murmi lahaa inaadeen baa loo qabtay 100kii cisho, waxa weeye labadaa bilood baa loogu daro.
Waa yar ma hadlaa.
Laqayana ha hadasho.
Dee bal intaan waxba baraarugsanaynaha baraarugto
Inaadeer muxuu laakiin boqor Buur Madow muxuu uga jeeday
Inamada hadalka u daaya, waxa masheeka ka dhigaysaan?
Muxuu uga jeeday?
Halow, halow.
Bal inaadeer sug, muxuu uga jeeday markuu lahaa waxaan saxeexay, sug inaadeer, waxaan saxeexay labada gole, anaa soo saxeexa Xamar.
Waxa masheeka ka dhigaysaan horta, mise waxaad doonaysaan in wax laga hadlo?
Anigu waxyaalaha qaar ban in yar baan yara daba jooga.
Maal Buur Madow ha nagula wareegina, naga daayo oo waxyaabahan kale aanu ka hadlayna. Adiga laftigaa Buur Madow maxaad nagala soo doonaysaa? Arrimahan
Inaadeer waxa weeyaan ninkani xikmad buu ka hadlaa, ha ismoodina maaha wallahi qof iska hadla. Boqor Buur Madow ku socda bal.
Anigu mee waxaan doonayaa arrimahan in la falanqeeyo.
Waxaan doonayaa Horta waxaan doonayaa inaan dhammaystiro. Waxaan doonayaa walaal inaan dhammaystiro. Su-aashaasna anigu dee xogogaal iyo siday u arkayaan ma garanayo, laakiin Buur Madow dee dowladda Somaliland muu eedayn. Dowladda Somaliland wuu u hadlayey. Wuxuu ka hadlayey dagaal inuu inagu soo socdo, inagu soo wajahan yahay, inaan wax nabad la yidhaahaa aana jirin, inaynaan isdhigan oo inta laynoo soo hub urursanayana inaynaan fadhiyin. Dowladda arrimaha dibadda ee Xasan Sheekh uu kaga hadlayna inuu dhaqaalaha iyagii soo faragelisay, siyaasadda iyadii soo faragelisay, labada gole ee uu isagu soo saxeexay, dadkii soo saxeexay ku jiray, dadkii uu wax u saxeexayna inaanay waxba gacanta ku hayn. Marka waxaasi waxa weeye, laakiin isagu lama odhan karo dowladda Somaliland Buur Madow xilkaa inankay ku aaminsiisay. Dee marka horeba muu dhaliilin, laakiin wuxuu ka hadlay uun dhibaatada inagu soo food leh iyo dadkeennu say isku difaacayaan. Arrimaha u baahan in laga hadlo waxa
Aniga Buur Madow nin agaasime lagu aamusiin karo xitaa hadduu mucaarad ku yahay agaasime nin
Ma cidda muu dee isagu Somaliland muu dhaleecaynba.
Xitaa hadduu dhaliilo nin agaasime ku aamusayaba maaha.
muu dhaliilinba, muu dhaliilinba, muu dhaliilin.
I know, I know, Waaba wakiilaan ka ahay buuba yidhi.
Laakiin Ha, laakiin wuxuu sheegay
Raaciyey dee wuu ka cawday, de wuu ka cawday inaadan cabashuu raaciyo, waa la aamusiinaya. Xitaa waxa realitiga inuu ka hadlo waa la diidan yahay.
Maya.
Dagaaladan uu ka hadlayo waxa laftigiisa ma ogolaba dee.
Waxa weeye Waxa weeye xogogaalow, inaadeer haddii xitaa la aamusiinayo, anigu ma arag dee wax ay dowladdaas xurguf ku ah ama xanaf ku ah oo uu dowladda ku dhaliilay maan arkayn hadalkiisii. Laakiin haddii aaday leedahay dagaalka kaca ayay dowladdu diidaysaa oo isdifaacday diidaysaa oo taasaa loo aamusiiyey, waa de waa another case. Waxaan doonayaa inaan u soo noqdo niyo siyaasaddii waddanka. Waxani waa iska wax loo kala siyaasadda waddanku. Inaku dowladda waxaynu uga baahan nahay.
Gardarrada iyo duulaanka in laga jawaabaynu u baahannahay. Dowladdanna waxaanu mucaaridaynaa weli annaku haama ay jabsatay iyo waxyaala ay jabsatay ma arkaynee.